بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ku jirnaa ama aan qaadanayna maanta insha Allahu tacaala cashar cusub oo la xidhiidha casharkeenii hore eanu sameynay related post la xidhiidha. Marka waan yar qurxinaynaa imika. Waxaan tegaynaa Bootstrap 4. Waxaan tegaynaa columns ama card. Qaabkan doonayno sameyno waa soo qaabkan doonayna ka dhigno. Marka waxaan sameynaynaa cards. Cardku waa noocaa inoo soo qaad. Marka waxaan leenahay examkii inoo soo document waa kan. Waxaan leenahay waxaad noo soo furtaa slider, content, theme, slider. Waxaad ku furaysaa dheh open with code. Ma jiro. Okay, related postgeeni markaan soo sameynay, pagekii related post ayaan soo furaynaa. Markaa kii aan hore u sameynay kan waxaan doonay intaan dhex dhigno. Waxaan leenahay halkan waxaad inoo keenaysaa xagga. Waxaan leenahay kan waxaad inoo keenaysaa baan leenahay waxaanu isticmaalaynaa xagga sare inoo tag. Waxaan leenahay image equal. Marka haddii uu hayo post terminal, hadduu haysto baan leenahay wuxuu qaadanayaa marka wp get attachment id, kaasuu kusoo qaadanayo, wuxuu kusoo qaadanayaa get, wuxuu kusoo qaadanayaa get sliderkeenii. Waxaan sameynaynay, waxaan sameynay get posting. Haddii kale wuxuu noqonayaa uu maran yahayba ka dhig. Marka waxaan leenahay halkan image noo taabac. Inta kale sida ku daa. Xagga waxaan leedahay markaa the title. Xaggan waxaan leedahay inta naga masax. The expert. Xaggana waxaad leedahay read more baan doonaynaa. Read more-kana qaabkaasaa loo daabacaa. Qaabkaasay tahay marka ama edaas maxay tahay cashirkan ku qaadan doona insha Allahu tacaala. Waayahay, kaarkeena susaas maaha, waan dhammaynaynaa. Haddaba waxaan leenahay haddaba hoosta ku samee container, waa container. Waxaan sameynayaa row. Waxaan markaa col waa saddex basi. Codkayga maanta yar gaaban, xabaaban yar jirta.
Waayahay, maxaan sameynaa haddaba? Intaanaan doonaynaa inaan xaggan soo dhigno. Maxaan leenahay markaa? Intan sare soo qaad, xaggaa sare inoo gee. Tan xaggaa inoo gee. Tan kalena waxaad inoo geenaysaa halkayna ku daa. Intaasaanu soo qaadaynaa, intaasaanu soo qaadaynaa, waxaanu soo dhigaynaa, aanu ku bedelaynaa halkaa. Xaggaasaanu ku bedelaynaa. Ka kana waan masaxaynaa. Waxaan leenahay si linkiga inuu nagu sameeyo the permalink. Waayahay, inoo soo refresh garee markaa. Card buu leeyahay. Marka waxaan doonaynaa haddii aanu jirin postku, waxaan leenahay intaa bay noo soo qaad. Kii aan kusoo sameynay filekeenii kii ahaa iisoo xasuuso, waxaanu kusoo sameynay markaa slideka markaan soo sameynay. Inoo soo refresh garee. Ujeedadiisa maaha. Waay, waa kana keen. Haddaba waxaad keenaysaa while dhexdeeda keen, while dhexdeeda inoo keenaysaa, so markaa mar walba isu bedelo. Laakiin markaan read more tidhaahno, wuxuu inoo geenayaa sanaan buu isbedelay. Waxaan leenahay markaa halka inoo tag local host. Waxaad inoo keentaa horta xagga sare, waxaad inoo keentaa index me index si aan si wanaagsan u aragno. Markaa title me title hoostiisa u tag, waxaad ku qortaa WP head. Kaa markaan sameynay, wax kale maaha, waxaan doonaynaa inuu tii noo soo qabto w admin log. Markaa iminka haddaan sameyno, waxaan leenahay single pageka laftigiisa, waayo single pageka inagu ku shaqeyneynaa. Halkaa inoo soo dhigay halkan. Waxaan leenahay halkan ka gal. Waaba cajiibe, marka qaarkood buu iska dhigaa, wuuna soo dhigay hayde kan la idhahda Chromeka mar walba iskaga dhigaa. Waa same wallahi. Wuxuu leeyahay markaa related post. Cafwan, waa echo kaasaanu ka tagnay. Markaa inoo soo qabtay imagekii markaa inoo soo qabtay. Marka iminka postigeena adigu waa kaa. Waxaanu sameyneynaa singlekan tegaynaa saan ogaano. Markaa waxaan leenahay container contain barigiisuna waxa weeyaan horta kol waxa weeyaan sideed column, sideed column ka dhig. Barigiisuna waxaad ka dhigaysaa 4, marginkiisana waxaad ka dhigaysaa auto, borderna waad yeelaysaa.
Intaa kadib waxaan leenahay markaa kanoo dhex dhig haddaba danger waxaa ka bax. Markaa inoo sameeyey waa testigii caadiga ama warkii caadiga ahaa. Waxaan sameyn karaynaa markaan leenahay card waxaa sii dhex gelaya baan leenahay cardkaa waxaa kusii dhex jiraya header, card header isna waxaa kusii dhex jiraya markaa isna waxaa lasii soconayn leenahay isna ku dhex jira card header card body. Waayahay, waana kaa sameynay. Waxaan leenahay xaggan the title c, xaggana waxaan leenahay markaa waxaad inoo siisaa the content. Waxaan siin karaynaa halkan card bodiga ayaan sii kala habeynayna haddana isaga laftiisa. Waxaan leenahay card, waxaa karaysaaba container isaga wuxuu qaadanayaa baan leenahay. Waxaan siinaa, waxaad siin karaysaa the post thumbnail. Kan intaan wareeji weli waxaad sameysaa PR inoo samee. Soo arki maysa iminka waa kanoo soo dhigay sawirkii. Kana imika haddaan ku jirno waa read morekii, kani related postkii, kani male kana learning. Marka wuxuu usoo qabsanayaa sawirkan kale, wuxuu usoo qabsaday kanaan lahayn related post. Haddaan imikana kaa eegno, kaasi postigiisu waa kaa, laakiin related postkiisu ma jiro, zero ma jiro. Waayahay, laakiin marka halkan kale aan joogno, kanoo kale labada kale waa isku xidhan labadani, laakiin sawirkan kani sawir markiisa hore male, laakiin wuxuu usoo qabsanaya sawirka wax kale maahee, wuxuu usoo qabsanaya waa sawirkii nidhi haddaanu jirin markaa soo qabso. Waan samayn karanaa sida kii related postkan ku sameynoo kale. Kan marka haddii aan imika u baahno waan soo copy garaysan karaynaa. Marka waxaan leenahay single pagekii. Kan marka sameynay keliya, kadib waxaan leenahay image eco baan leenahay image. Marka waxaan leenahay width, widthkiisa kan wuxuu noqonayaa 100%. Heightkiisuna wuxuu noqonayaa, waxaad isticmaalaysaaba CSS baad isticmaalaysaa style. Marka waxaad leedahay widthkiisu wuxuu noqonayaa 100%, heightkiisuna wuxuu noqonayaa 350. Sidaas baa markaa u geli karaysaa. Waa kaa waxaad leedahay containerkii kale mee containerka dabadda ah borderka ka saar meesha, maadaama border kale jiro. Marka kana waxa weeye related postkii. Haddii iminkaan tagnaan soo qaadno qaar kale, waxaan nidhi add new, add new. Waxaan leenahay upload file.
Waxaad noo soo dalaacdaa kan noo soo dalaac select and categories waa uncategorized, publish, add new. Waxaan nidhi select for upload baan nidhi. Waxaan soo dalacaynaaba noo soo dalacdaa, waxaad noo soo dalacdaa uncategorized. Haddaan iminka eegno, waxaad arkaysaa saddexdiibu inoo soo dhigay, saddexdiibu inoo soo dhigay. Laakiin mushkiladda taagan waa maxay? Mushkiladda taagan waxa weeyaan halkan, allahuma salli calaa Muhammad, related postka halkan sawirro maaha, widthka xagga ka saar. Sidii caadiga ahaa single page-kan u tegaynaa, kaas ka saar columnka isna. Xaggan waxaan leenahay isaga, waxaan leenahay halkaa row. Marka kan haddaan imika gujino, sawirkii wuu soo qabsanayaa anigu talagal inuu sameeyo. Saddexdii kale waa kan halkaa soo dhigaya. Marka qaabkaad u qurxinaysa aday kuusii taallaa imika, laakiin waxaanu sameynay qaabkaasoo kale aan sameynay. Xitaa kan laftiisa waad ka dhigi karaysaa, ka qoraalka titleka waad ka dhigi karaysaa. Waxaad tegaysaa related post, xaggu titlku kaa yahay related box related kaa inoo jar. Waxaad leedahay markaa a xagga waxaad leedahay markaa permalink. Ka xaggan aad ka dhigaysaa isna title markaa soo qabtay. Maadaamaad isticmaalaysid Bootstrap, way kuu fudaanaysaa isaga titlekiisa. Eedi meeday, eedana baad u sameynaysaa class. Waxaad leedahay markaa text danger oo kale ad odhanaysaa. Uma baahanaysid CSS kii kana haddana dib ugu noqotid. Marka automatic uu ka bedelay, casaan buu ka dhigay. Haddaad ka dhigaysid primary, haddana dark baad ka dhigi karaysaa. Marka waa madow. Marka isagu waxa weeyaan waa kan la yidhahdo magaciisa isoo xasuuso, waa kan la yidhaahdo Bootstrapka la isticmaalaya. Kan haddaad u baahantay saas oo kale ka saaraysa gebigiisa, waa ka saar meesha. Haddaad is leedahay meeshii uu fool xumeynaya. Marka qaabkaas oo kale weeyaan. Waxaad odhanaysaa weliba related box me single, singlekii halkan xaggu yahay kaas ka daa, 12 ka dhig columnka. Paddingkiisana waxaad siisaa 3. Waxaad leedahay margin bottomna waxaad siisaa 4. Markaasi qoraalkii u kala hooseysiiyo, u kala hooseysiiyey. U fiirsa iminka. Waxaad odhan karaysaa qaabkaas oo kale ayaad u samayn karaysaa, qaabka iyo qaab ka duwanba u qurxisan karaysaa pagekaaga. Marka waxaad odhan karaysaa ayoo kale single page markaan joogno, single page baan joognaa gebigeedaba intaas. Waxaad leedahay container. Markaa gebigiisiba qaabkaasoo noqonayaa, waana responsive, u fiirso. Qaabkaasoo kale noqonayaa. Xagga waxaad ka dhigi karaysaa xaggu yahay related boxime kolamadeenii soo saddex halkaas maaha. Waxaa odhanayna u fiirso, afwan. Xagga waxaan leenahay hadduu yahay x wax 12 c col sm 12 c column hadduu yahay md na 3 c, columnkaasi hadduu yahay Saddex sii kaa. Columnka hadduu yahay largena waxaad siinaysaa saddex. Columnka hadduu yahay XL na waxaad siinaysaa afar. Markaasoo kale responsive uu noqonayaa, saasuu sii qurux batay. Imika haddaan imika saas nidhaahno, u fiirso, wuu is hoos keenayaa, wuu sii qurux badanayaa. Markaa mobilka ayuu mar walba saasoo kale isu lakaysiinayaa. Kan laftigiisaad, so image laftigiisaad siin karaysaa, saan sheegnay, image laftigiisaad ka dhigi karaysaa, maxay ahayd, iisoo xasuusaad ka dhigi karaysaa isna sawir oo haddaad gujisid. Haddii kale waxaad ka dhigi karaysaa columnka laftigiisa oo waxaad leedahay columnka. So halkan waan ahayn eedaas, eeda ka soo qaad meesha, eeda ka soo qaad. Columnka xaguu ka bilaabmaa? Xaggaasuu ka bilaabmaya, soo maha? Waayahay, kaarka xaguu ku dhamaanayaa? Kaas waa kii columnka, kaasna waa kii kaarka. Sidaad markaa u geli karaysaa, sidaad u geli karaysaa. Backgroundkaad odhanaysaa markaa, backgroundka waxaad leedahay markaa bg light, backgroundka waa light. Waxaad siinaysaa isaga laftigiisii padding 1 baad siinaysaa. Waad sii qurxinaysaa, sida doonto baad usii galaysaa. Kaa guji, kuwii kale kuusoo dhigay halkan, isagoo ka saaraya meesha wixii kale ku xidhnaa ama related boxkii kale ku xidhnaa ayuu kuusoo dhigayaa xaggan, kuwii kalena saasuu markaa u sameynayaa. Khayrkaasina diri jirnay insha Allahu tacaala. Saasii ka fadayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.